Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay heshiisyo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta kadib socdaalkii ugu horreeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalkaasi Imaaraadka Carabta intii la doortay 15-kii May 2022. Taageero dhaqaale oo gaaraya 20 milyan oo dollar oo loo qoondeeyay abaaraha marka laga soo tago, waxay madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadku ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo iskaashigii dhinaca amniga iyo ciidamada. Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Soomaaliya ka taageeri jiray tababarka ciidamada, iyagoo Muqdisho ku maamuli jiray xero ciidan oo ay ku jiraan ciidamo toos u hoostaga oo xilligii dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaki badan laga qabay. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa kala dirtay ciidamadii uu tababaray Imaaraadka, kuwaas oo qaadan jiray lacago gaar ah, waxayna Soomaaliya xilligaasi halis u gashay in sida Yemen Imaaraadku ku yeesho ciidamo u daacada. Heshiiska cusub ee dhinaca amniga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay Imaaraadka Carabta ayaan la ogeyn faahfaahintiisa, iyadoo la gaaray xilli aanay jirin xukuumad, ra'iisul wasaaraha la magacaabayna aanu helin codka kalsoonida. Ciidamada uu tababaray Imaaraadka oo xarumo ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa waqtiyada qaar fulin jiray howlgallo u gaara. Goobaha ay Muqdisho ka degganaayeen ayaana waqtiyada qaar waxaa ka dhici jiray falal ay geysanayeen ciidankaas oo ay ka mid ahaayeen dhac iyo kufsi ay kula kici jireen haweenka ka agdhowaa meelaha ay degganaayeen. Xilligaasi waxaa dowladda Imaaraadka lagu eedeeyey in waqtiyada qaar ay shirin jirtay hoggaanka beelaha Soomaaliyeed qaarkood, taas oo dhalisay tuhun weyn oo la xiriira inay ku howlan tahay qorshayaal u gaar ah oo aanay ka warhayn dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa oo helaysa macluumaad gaar ah oo ku wajahan dhaqdhaqaaqa safaaradda Imaaraadku ay ka waday magaalada Muqdisho ayaa wakhtigaasi qaadatay go'aan ay adkayd in lagu dhiirado, balse dadka qaar ay ku tilmaameen mid halis looga badbaadinaya dalka, waxaana gebi ahaanba la jaray xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta. Inkastoo aan si faahfaahsan loo sharaxin iskaashiga amniga ee ay yeelan karaan labada dal, haddana waxaa markasta la filan karaa in Imaaraadku ay ku dagaalami doonaan inay helaan ciidan ay tababartaan oo ilaaliya xarumahooda, ama in dib loo soo howlgeliyo inta ka hartay ciidankii ay hore u tababareen. Waxyaabaha kale ee khubarada amniga iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ay saadaalinayaan waxaa ka mid ah in Imaaraadku uu saameyn gaar ah ku yeelan doono hay'adaha muhiimka ah ee qaabilsan amniga dalka, gaar ahaana taliska NISA, iyadoo la arkayay in taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku uu qayb ka ahaa wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirarkii ay yeesheen labada dhinac. Dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligeedii waxaa lagu tilmaami jiray in hay'adda nabad sugiddu ay toos ugu gacan gashay dowladda yar ee Qatar, inkastoo hoggaankii hay'addaas uu ku faanay in juhdi badan ay geliyeen in sirdoonka dalku uu ka madax bannaanaado gacmo shisheeye.